Waxay ii ahayd maalinkaas maalinta nolosheeda ugu xanuunka badneed, maxaa yeelay aabbahay oo raashiin la'aan darteeda u nafbaxay iyo hooyaday oo xanuunkeedii leegu dhahay inaa magaalada geysid ma ogi ama Kenya in aa geysid, aanan tuuladan waxba looga qaban karin. Waxay dhahday abaayo, da'deeda aad iyo aad ayay u yar tahay, tol ii tiro ii qaraabo midnabana ma haysta, ayay tiri. Anigii haddaba maxaan samey doonaa, ayay leedahay Aamina. Qisadeeda insha Allah asxaabay muuqaalka ku daawada bilaaw ilaa ii dhammaad. Aamina wixii ay lasoo kulantay from baadiyo ilaa ii Kenya ilaa ii hadda ay waddanka banaankiisa ku nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan in ay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka ii saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana like-ta ii saarto, asxaabtaada aa la share garayso, wixii ra'yigaagana hoos iigu reebto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin walaalahayga cusub iyo walaalahii hore la joogi jir. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Sida wanaagsanaa mar walba ay la socotaan, commentidiina, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jir, waxaan idin leeyahay marnaba idinma ilaawaaye, maxaa yeele waqtigiina ayaa ila qaybsataan oo waqtigiina waqti ka mid ah ayaa isiisaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa qisadan oo ay nala qaybsanayso abaayo Aamino. Idinkana insha Allah waxyaabo badan ay idinkaga bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Aamino waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhalinyaro ah. Abaayo nolosheeda waxa ay kasoo bilaabatay baadiye ayay kasoo bilaabatay. Baadiyahaasi markaas oo Aamino ay ku nooleed wuxuu ahaa tuulo ka tirsaneyd Kismaayo. Kismaayo ayay ka tirsaneyd gabadhan. Tuulada markaas ayada ay ku nooleed, ay kusoo barbaartay, ay ku dhalatay, aabaheed iyo hooyadeed ay isku guursadeen, dhammaan caruurta ayada walaalaheed ahna baadiyahaas ayay ku wada dhashteen. Aamina ma ahayn gabar weligeed magaalada timid. Magaalada markaa idin leeyahay, magaalada Muqdisho kale ama meel caasimad ah ama meel horumarsan timid ma aysan ahayn. Aamina waxay ku noolaayeen nolol iska caadiya, waxayna curud u ahayd Aamina hooyadeed iyo aabaheed, waxaana la dhashtay dhowr kaloo caruur oo ayada markaasi walaalaheed ah oo ka yar. Aamina waxay leedahay nolosheenii baadiyaha aan ku nooleen waxa ay aheeday leedahay dad annaga waxaan ahayn iska beeraley ah oo beertooda mar walba fashta, wixii ay ka fashtaanna yacni ku nool mar walba. Waxaan lahaynay leedahay xoolo isugu jiro lo iyo eri ayaan lahaynay leedahay gabadhaan. Lo-daas iyo erigaas mar walbo aniga ayaa leegu dari jiray, aniga ayaa soo daajin jiray, kadibna aniga ayaa mooradoodii kusoo celin jiray, ayay leedahay. Hooyo waxay ahayd mar walbo qof aabahayga garab siiso oona garab ka siiso sida markaas beerta xilliyada maxay ahayto oo falka uu dhacaayo, xilliyada la abuuraayo, xilliyada maxay ahayto la kala bixinaayo badarkii iyo balka loo kala bixinaayo. Intaasoo dhan waxay dhahday hooyaday iyo aabahey ayaa mar walba shaqadaasi u xil saarnaa. Ma ahaynay leedahay annaga dad markaas dhaqaalo kale ku tiirsan ama dhaqaalo kale oo meelo kale ay kasoo galayaan kadibna ku fangaree karo beertoodii si loogu falo. Annaga ayaa wax walba isku ahaynay tiri. Hooyada iyo aabaheena waxaan u ahaayay leedahay Aamino gacantoodii midig, garabkoodii koowaad ayaan ahaayay dhahday. Aamino waxay leedahay gabar waxaan ahay aad iyo aad fariid u ah, aad iyo aadna dadka dariska xitaa ay u jecel yihiin, ee mararka qaar dariska leeyihiin waryaada ilmahooda yacni ay ku dhahayaan maad sida Aamino oo kale noqotaan, siday hooyadeed u caawinayso, siday aabaheed u caawinayso ma aragtaan miya, xoolaha siday u daajinayso, xoolana kama dhumaan, sidii ay subaxi guriga oga dareeriso ayay maqribkiina kusoo celisaa. Aamina waxay dhahday waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay dhacdo abaar, abaartaas oo tuuladii aan deganayn oo dhan aad iyo aad u saameysay. Dadkii ku deganaayoo dhan beerahoodii, xoolahoodii ay wada dhammaadeen. Waxay leedahay Xoolihii xilli wuxuu kusoo aaday, dhahday, ay maxay ahayto roobkii uu maqan yahay oo jiilaal yahay, dhulkii uu qalalan yahay, roobna in muddo ah uusan da-inay leedahay. Beerihii waxay bilaabeen in ay qalalaan, in aysan bixin. Xoolihii yaraa ee markaas aan islahayn ku mooda ee ahaa badarkii qalalnaa ee noo yaala ee dhulka hoostiisa noogu jiray, Aamina waxay leedahay waa uu naga go-ay, waa uu dhammaaday. Kadib markii uu dhammaaday, waxay tiri, abaartiina ballaaratay, aad iyo aad ay u badatay. Waxaa dhacday, tiri, in xoolaheennii aan isdhahna xitaa neefkan intuusan dhimanin bal sii qala siyaad u cuntaan. Qaar ka midna waxay dhahday maalintii muxuu ahay dhowr neef ayaa naga dhiman jirtay, tiri, maxaa yeelay gaajadii wax ay daaqayaan ma lehay dhahday xoolihii, haraadkii biyo ma lehay, tiri, markaasi la cabaayo. Awalna biyaha waxaan kasoo qaadanaynay, tiri, meel webi ah ayaan kasoo dhaansan jirnay. Webigii waxaa ku yimiday, tiri, guritaan. Dhulkii waxay dhahday waa qalalay, waa dildilaacay, waa dareemi kartiin qoraxda ku dhaceyso iyo hunufka kasoo go-ayo dhulka. Waxay tiri mid loo adkeysan karo markaasi ma ahaynay, tiri. Ilmo yaryar way ila dhashteenay dhahday, aanan ka siinin waxba lama haayo, wax la cuno ma laho. Waxaa dhacday, tiri, in aabahey si walba oo isku adkeeyo, si walba oo isku adkeeyo uu dhaho ilmahaagii un adiga ka fikir wax ay kuu cunaan, hooyadeediina sidoo kale wixii markaasi ay soo hesho in annagii nala siiyo. Waxaa dhici jirtay, tiri, in mararka qaar masago oo sideedii ah oo aanan la tumin in biyana lagu kariyo, ayadii oo qalalan ay tiri sida looskii oo kale, sida daangadii oo kale, aan afka maxay ahayto sacabka, yacni gacanta muggiisoo kale aana la siinayay, tiri. Intaasaa afka ku shushubinanayay, tiri. Subaxii intaasaa cunnay, maalinkeedii kale ayaa laga yaabayay, tiri, inaa sacab kale aan helnay dhahday. Dhibaatadaas ayaan ku nooleynay, tiri. Haddaba waxay leedahay Aamina, aabahe wuxuu is adkeeyo, uu is adkeeyo oo u dhaho ilmahaagii yaysan baahanin, intaan yarka ee badarka yaalana yuusan ka go'in, ee bax ee wax usoo raaday. Aabbahe wuxuu bilaabay, tiri, in markaas tuuladii aan deganeyn tuulooyinka markaas u dhadhow inuu xitaa uu wax ka raadiyo. Waxay leedahay Aamina, gaadiid ma lahay, tiri, uu raacayo, ilan baadiyaha ma laho oo baabuurka ma shaqaynayaan. Waxay leedahay haddii markaas qofkaasi uu dameer leeyahay, dameerkiisa ayuu iska raranaa, uu koraya, tiri, laakiinse dameerka nafta leh ee la kori karo intuu joogayay, tiri, maxaa yeelay abaartii ayaa xoolihii mafka wada dhigtay dhahday oo wada dhammaysay. Aabbahay waxay dhahday dhowr maalin ayuu socday asagoonan badar iyo biyo wax toona aanan wadanin. Waxaa dhacday leedahay inuu naga maqnaado muddo 3 maalmood ah. Saddexdii maalmood markii uu naga maqnaaday, hooyaday waxay bilowday ayadana in markaasi ay ka kici weyso dhulkii ay jiifto, uu afkii qalalo, ayadiiba ay noqotay qof sakaraad ah. Hooyaday waxay leedahay muddo gaaban gudaheeda waxaa dhacday in lafteedii iyo makhaarkeedii uu isku dhego. Yacni qofka bini-aadanka ah hadduusan haysanin wax qutul daruuriya oo cunto ah, ama xitaa cuntada haddii la waayo, waxa keliya aan mar walba laga maarmeynaa waxay tahay biyaha. Qofka biyo badan haddii uu helayo, waxaa laga yaabaa jirkiisii xoogaa inuu isceliyo, laakiinse haddii uu biyo waayo, jirkii waa qalalaa oo wuu isku dhagaa. Gabadhii waxay dhahday 3 maalin aabahee markii sidaas oo nooga maqnaay, waxay dhahday waxaan isku dayay inaan baxo oo tuulo annagana noo dhow aan aaday, tiri, aan u socday dhahday 2 maalmooday leedahay gabadhii. 2 maalmood ayaan u socday. Markii aan weydiiyey dadkiina waxay dhaheen annaga aabbaha ma arkin, oo dadkii meeshaan deganaana tartiib ayay usii socdaan, qaarna magaalada Muqdisho ayay ku socdaan, qaarna waxay u socdaan maxay ahayto Kenya, qaxooti ku yaalo ayay u socdaan, oo meeshaas ayay maciinbideen si loo qaabilo qaxootigii meeshaasi ku yaalo inay aadaan oo sidaasi ay ku helaan nolol, markaas wax ay cunaan, wax ay cabaan, meel ay ku hooyadaan. Gabadhii markii sidaasi Aamino lasoo dhahay, ay soo laabatay Aamino oo waxay kusoo noqotay gurigii baadiyaha ku yaalay ee ayaga ay deganaayeen. Waxay ugu timid Hooyadeed oo xaaladeedii ay kasii dareyso. Meeshii waxay leedahay dad jooga malahay tiri, dadkii waa kasii kala yaacayaan, maalinba in ayaa bixaysaayay tiri. Waxaa dhacaysaayay dhahday maalmaha qaar in la leeyahay reer hebel ama famil hebel, yacni dad yacni hadda qof walbaba aabbaha ama maxay ahayd hooyadaa lagu magacaabaa, famil hebel waa ay baxeen oo dad ka mid ah ayaa la leeyahay leedahay gabadhan jidkii ayay ku dhinteen oo haraadkii iyo baahidii darteed socod ay socon waayeen ayay jidkii ugu dhinteen. Gabadhii waxay dhahday Aamine ahayd, waxaan ku fikiray in aabbahayna ay qabatay midaasoo kale oo asagana uu ku dhintay waddadii. Laakiinse waxaa dhacday dhahday Aamino, markii ay 6 maalmood kasoo wareegatay, maalinkii toddobaad aabbahay ayaa soo laabtay asaga oo tacbaan ah oo aanan socon karin, oo waxay dhahday maxay ahayd lugihii fiiqfiiqmeen, kuleelka hunufka soo galayo, oo waxay tiri qallalay oo aadan fiirin karinay tiri, aa isdhihi karin qofkan qof markaas yacni nool ama nolol rajo uga jirta waaye isma lihiday tiri. Sida uu aabbahay uu kusoo laabtay, markuu aabbahay saas usoo galay dhahday, isla markii istaagga ayuu ka dhacay. Waxay leedahay hooyadee waa ay ii jiiftaa, aabbahayna waa kan kusoo darsamay oo asagiina istaagga ka dhacay. Waxay dhahday Aamina, waxaan raadiyey biyo yar, caag yaroo biyo noogu jiray oo markaasi aan haysanay ayaa inaan soo qaaday, aabbahay afka tas tas uga siiyey tiri, yacni furka oo caaga intay furtay ee biyo yar ugu shubtay ee aabbaheed afkii tas tas ugu siisay si markaas dhuuntii ay ugu qoydo. Kadib aabbihii wuxuu dhahay, aabbo, ha iska khasaarinina biyahan ayuu yiri, oonka i haayana ma ahan oon adduunka igu deenaayo, waa oon aan la dhiman rabo. Markii uu sidaas igu dhahay, Aamina waxay tiri ilmada indhahayga waxay tiri isla markii waa ay soo deysay shalalalalab aniga oo arkaayay tiri. Waa naxayay tiri, aad iyo aada u naxay dhahday. Aabbahay haddii uu dhintay dhahdo horta ay tiisa u timaado, hadday hooyaday xay ii ahaan lahayd waxba ma ahaateenay tiri oo waa ku sabri lahaa, laakiinse hooyadeena waa sakaraad oo waa taasaa jiifto oo xanuunsan, oo dadkii oo dhanna ay dhaheen qoftan xanuunkeedii ma baxaayo, daawo ayay u baahan tahay, in la baara ayay u baahan tahay, waa inaa magaalada u wadaa. Magaalo meela iga jirta ma aqaanay tiri Aamina, weligay magaalo ma aadin. Waxaa la leeyahay tiri xeryaha Kenya geesi, markaas Kenyaatiga ay wax idinkugu qabtaan jidkaasi la maraayo. Waxay dhahday marka hore awoodiisa ma lihiyay tiri, oo dad ayaga dhanbo baahidii ay nahdi ay ka qaaday oo maxay ahayd awooddii ay ka qaaday, enerjiga markaas ay ku socon lahaayeen ay ka qaaday. Taas waa miday dhahday. Maba kasaayay tiri meel uu iga jiro Kenyada la sheegayo, meelay iga jirto maba kasaayay tiri aniga, oo weligeeba tuuladan kama dhex bixinay dhahday. Intaas waxaa igugu sii darnay dhahday, ilmahan yaryarka ee hooyadee maxaan ku samayn doonaa oo noloshoodii sidee ku maareyn doonaayay tiri. Haddii aan keligii ahaan lahaa waxba ma ahaateenay tiri, ama waa noolaan lahaa ama waan geeriyoon lahaa. Aamina waxay dhahday aabbahee waa uu ii dardaarmay oo wuxuu igu dhahay, aabbow, fariidnimaan kugu ogaa, gabar ad adagaan kugu ogaa, gabar qalbi fiicanaan kugu ogaa oo walaalaheed iyo waalidkeeda jecleed. Aabbow, waxaan kugu duceeyey adduunka cimrigaaga inta ka dhiman in aadan nolol xun aadan arkin, wax ku dhibana aadan arkin. Haddii aa aragtidne wax kaa horleexiyo Ilaahay ha kuu sahlo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa nolol qurux badan oo aa ku faraxdo oo aad kaga sheekeyn doonto noloshan inuu Ilaahay ku siin doono awlaad aa ku farxdo, sawj aa ku farxdo. Ilaahay aan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa oo ay idhahay leedahay Aamino aabbaheed, waxaa noqon doontaa midii walaalaheed mar walba garab taagan ee silacan iyo rafaadkana ka bixin doonto oo mar walbana kugu faani doonaan. Aamino waxay leedahay intaas aabbahay markii uu hadal uu ileeyahay ay leedahay aniga isma celin kariyay tiri, oohinta waxay igaga socotaayay tiri, maxaa kaaga galay ilmadeeda? Waxay tiri waxay qoysay dhammaan jirkayga oo dhan ay dhahday, laakiinse.
Qalbiga i gubanaayo aniga dhan, waxay tiri, cunihiyaa i kala go'ay, indhihiyaa i gaduutay. Waxay dhahday maskaxdeeda 100 meel ayay ka kala fikiraysaa, wixii aan sameyn lahaa haddii waxa markaas aan ka cabsanayo ay dhacaan, maxaan sameyn doonaa? Aamina waxay dhahday aabbahay hadalkiisa markii uu dhameeyey kadib wuxuu dhahay, "Aabbow, waxaan kuga ogahay hooyada iyo walaalaha in mar walbo aa u noqoto qofta gacanteeda ay barkan doonaan, weligaana dhexa uga tegin. Aabboo, ducadeeda ayaa qabtaa." Hadalkaas aabbahay markii uu i dhahayay tiri, hooyaday uma sheeginay tiri, haddii aan u sheego waxaan ka cabsaday ayadana isla markaas in ay ku darsanto oo xanuunkii uu ku siyaado amaba ay u geeriyooto naxdintan. Waxay dhahday aabbahay aniga ayaa indhaha u laabay tir gabadhii, indhihiisii aniga ayaa u qabtay oo aabbahay u laabay oo dhabteeda ayuu ku ruux baxay aabbahay. Aabba markii oo dhintay tiri, wax aan haayo ma laho, maamadii waa ii jiiftaa oona ma qaadi karo. Waxay leedahay ilmihii yaryaraa maan qaadaa mise hooyaday ayaan qaadaa? Maxaase samayn doonaa? Haddaba walaaleyga qaaliya, qisada waa ay sii dheeraatay, muuqaalkana waa dheeryahay. Insha Allah qaybta dambe ayaan kusoo gudbin doonaa Aamino sida ay markaasi ay ku gaari doonto meesha ay rabto inay aado ee Kenya. Kenyase maxay kala kulmi doontaa? Noloshii baadiyaha iyo tii Kenya teebaa janno u noqon doontaa? Qaybta dambe la socda. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, intaana idinka tegin waxaa idin leeyahay fadlan muuqaalka like saar, like free waay. Haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.